Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Jack Sullivan, oo isagu indhowaanaba ku sugnaa qaaradda Yurub, ayaa la sheegay inuu xiriir hoosaad la sameeyey madaxda sarsare ee dalka Ruushka. Waxaa la sheegay in xiriir telefoon uu dhex maray isaga iyo la taliyaha amniga qaranka ee dalka Ruushka. Labada la taliye ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii looga baaqsan lahaa in dowladda Ruushku ay hubkeeda nukliyeerka u isticmaasho dalka Ukraine. Inkastoo aana wadahadaladooda wax rasmiya ka soo bixin, haddana waxaa la sheegayaa tanu inay tahay bilow wanaagsan. Dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ayaan wax xiriir oo toosa ka dhaxayn tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada Ruushka ay dagaalka ka bilaabeen gudaha dalka Ukraine. Haatanse tan ayaa la filayaa inay noqoto bilow cusub, iyadoo weliba ku soo aaday xilli la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inuu dowladda Ukraine ku cadaadinayo inay ku noqoto miisaska wadahadalka, dowladda Ruushkana ay la yeelato wadahadal toosa. Dowladda Maraykanka ayaa bishan looga dareerayaa doorasho, waxaana la dareemayaa madaxweyne Biden inuu doonayo inuu dadka Maraykanka ku qanciyo haatan kadib inuu arrinta Ukraine ku xallinayo qaab wadahadal ah. Xisbiga kula tartamaya ka talinta dalka Maraykanka ee Republicanka ayaa madaxweyne Biden ku dhaliilay siyaasadiisa arrimaha dibadda, gaar ahaan siduu u maareeyey dagaalka ka socda dalka Ukraine. Horena waxayba ugu eedeeyeen inuu ahaa madaxweynihii keliya dayacay dalka Afghanistan, isagoo madaxweyne dalka Maraykanka kaana Daalibaaniyiintu ay la wareegeen dowlad ay hantidooda ku waayeen dadka Maraykanka ah 21kii sannadood ay ka dagaalamayeen dalka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa guddi heer sare ah u dirtay dalalka ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya. Ergada dowladda Maraykankana waxaa la sheegay inuu hogaaminayo madaxa qaybta arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha bartamaha Aasiya. Waxaa la sheegay madaxdaasu inay marayaan dalalka Usbakistan, Kirgistan iyo Tajikistan. Dalka Usbakistan ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, dalkii dhowaantan uu shirku ugu soo gabagaboobay dalalka dhaqaalaha ay dowladda Shiinuhu hogaamiso, si martiqaadana uu kulanka uga qayb galay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Maraykanka ayaa haatan doonaysa inay ku guulaysato dalalka Islaamka ee ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya, inkastoo dalalkaasu ay yihiin kuwo ay hore ugu fashilantay dowladda Maraykanku siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay u maamusho, waana dowlado ku xidhan dalalka Ruushka iyo Shiinaha, horena uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti ee burburay. Balse ergada ay haatan u dirtay dowladda Maraykanku dalalka ayaa waxay tahay mid ay ku xodxodanayso dalalka. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu waxay tahay dowlad aan u oggolayn dowladaha kale inay kaga gacan sarreeyaan gebi ahaanba adduunka. Sidoo kale waxay og tahay dowladda Turkiga iyo Erdogan inay ku howlan yihiin inay samaystaan isbahaysi cusub oo ka kooban dalalka bartamaha Aasiya, Ruushka, Turkiga, Shiinaha iyo weliba Hindiya. Arrimahaasoo dhammina waa arrimo dhibaato ku ah dowladda Maraykanka oo iyadoo ah mid adduunka ka talintiisa ku keliyeysatay wixii ka dambeeyey 91kii, xilligaas oo ahayd markuu burburay Midowgii Sofiyeeti. Haatana dalalkaas waa kuwo ku howlan inay samaystaan xulafo sida NATO oo kale ah. Sidoo kale waa dalal ka soo horjeeda ka talinta lacagta doolarka ee adduunka. Dowladda Maraykanka ayaa awooddeeda ugu badan waxay ka heshaa ku xirnaanta dadyowga adduunku ay ku xiran yihiin lacagteeda doolarka ah. Marba haddii la helo lacagta lacag la tartantana, gebi ahaanba dhaqaalihii dalka Maraykanku waa mid meesha ka baxaya. Dowladda Maraykankuna waa mid arrintaa la socota,